Qoladii maalintii dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta looma baahna inaan inagu isku jeedsanno, looma baahna. Saasaa laynagu talay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa in laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururino? Diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha? Waa inuu garbaa isqabsanaa, xil iska saaray. Nabadgelyadeenu maanta aad bay u jilicsan tahay. Waxaad ka markacaysaan baleeg, $42,000 oo dahaba ayaa airportkiina lagala baxay. Markuu dahab mare airportkiina soo qoryana soo mari maayaan, soo hub soo mari maayaan. Cadow badan baynu yeelanay. Waa siduu wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiyaa. Wasiirku uu ka xishooday ee ninka inagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geeli. Afka waa laga baqaayo, baasabooreeyo kharash ayaa laga doontaaye. Anugu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ha ictiraafin. Dee subxaana wa tacaala, go'aan Ilaahay muu Xasan inuu Trump mu joojinaya, ina Geele may joojin karaan. Waa layna ictiraafaya biidni Illaahi kariim. Waanay dumiyaan labaduba, way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydid qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weydaan waxaad tiraa Faysal weligii wax ma sheegin. Ya sidii Maxamed Siyaad markuu baxay soo may qasbin Soomaaliya. Isna markuu hadda haddaan waa dee waa loo sameeyey dhimashade, markuu waqtigiisu timaayo weligii jiri maaye. Waxa ka dhaca waad arki doontaa, mamaasa iyo waxa loo kala bixi doona iyo jilib jilib. Markaa waxay nagaga daran taha waxa weeye soonaheenii kilirkaynii shanaad ee Hawd iyo and Reserve Area. Shalay ina Cagjar wuxuu sameeyey waa arkayseen. Awaaruu ka dhigay gobol, waa gobol u soo gurga uun ogaadeen moogtay maha ogol reer Sheekh Isxaaqa. Barasaab buu doonaya inuu Isaaq ku masaxo, yidha barasaabkan waa Cidagale. Annagu waxaan doonaya inaan kilirkaa ka dhigno Hawd and Reserve, kilir gaaraynu ka dhignaa insha Allahu tacaala. Oo maanta horumarkaas Itoobiya gelayso waxay naga soo gaadhaa ma jiro, waxbay naga soo gaadhaa. Ma gobol baynu ku leenahay? Waxbaynu ku leenahay. Jijigadii aynu 90% guryaa lahayn ayaa maanta laynagu soo tashadaa. Waa meesha taqaanay Jigjiga. Marka waxa weeye saasaa laynagu talay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa in laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururino? Diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha? Waa inuu garbaa isqabsanaa, dowladda isgarab taagnaa, ka ilaalinaa wixii qalada, wixii saxana ku taageernaa. Waxaan leeyahay qoladii maalintii dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta looma baahna inaan inagu isku jeedsanno, looma baahna. Waa inuu garbaa isqabsannaa, gamcaa isku dhegnaa, isku dulqaadannaa. Asxaabtu haddaynu ka dhigna qabiil, dee geedkaa gaadhi mayno. Oo waxaan anigii berigii Cigaal, Ilaahay u naxariistay, aanu ka dagaalamin asxaabta u samaynay waxa in qabiil laga tago, in qabiil lagu celiye maaha. Xusbigu markuu shirkiisa qabsado, qofku arko inuu habboon yahay ayuu ku wareejin doonaa. Laakiin reer hebeloo xusbiga annagana leenana si xusbigayagii waa laynaga maadsanayaa. Markaa dee waa foolxuma taasi. Dowladdiina waxaynu ka dhignay dowlad qabiil baynu ka dhignay. Dowladdana dee haddaynu dowlad qabiil ka dhigno, de hadduu Cira waxoo dhan Qarxis u dhiiba hala yaabinayna, waxaa tina waa dowlad Qarxis. Marka waa inu waxaa ka baxnaa, ummad dhisnaa, ummad baynu waxaan u baahan inaan state dhisnaa. Aad iyo aad waxaan ugu farxay markaan halkan arkay businesska iyo subjectyada baranaysaan. Waan idinka qoslinayaa 60kii ma taqaannaa nin quraa soo bartay business and economy, Axmed Kaysu ahaa, ilaa u naxariistee. Waa ninkii xildhibaanka noo ee baarlamaanka. Marka Kii oo aabbihii la socda ayuu arday adeerkay Jaambiirka ahayn ayuu ku yidhi, Jaambir Axmedo muxuu soo bartay? Ducaalo Axmed soo bartay. Markaasuu dhaqaaluu soo bartay. Markaasuu ayaa dhaqaalaha kaa yaqaana, mushaharka arka waa saddex dumara ku qabtaa buu yidhi, saddex dumara ayaad ku qabtaaye. Dee maanta wakaasoo intaasoo business baynu leenahay, alxamdulilah. Maanta wuu la yaabay caawa wixii waxay dhaqaalahan lasoo baranaya, innagaaba dhaqaalahan naqaano saddex saddex dumara ku qabna mushaharkeeni. Saasuu cilmigu isku bedelayaa. Markaa walaalahay, waxay yeelaysaan nabadgelyo ilaashada, xil iska saara nabadgelyadeenu maanta aad bay u jilicsan tahay. Waxaad ka markacaysaan baleeg $42,000 oo dahaba ayaa airportkiina lagala baxay. Markuu dahab mare airportkiina soo qorina soo mari maayaan, soo hub soo mari maayaan. Markaa nabadgelyada qof kastooba jaarkaaga ilaali. Waa laynagu soo duulay. Waxaana targetku weeye in la isku keen diro. Waxa targetku weeye waxay waa Awdal. Awdal baa hadda lagu sunsumayaa. Markaa waxaan leenahay waxaas ina hor yaala inayn maanta badbaadino oo waxa la yidhaha Waqooyi Bari riyadaa lagu sheekaysanayo ee waqooyi loo bixiyey, waqooyiba Sooliya Sanaag, waa inaynu aanay rumoobin, waa inay rumoobin, waa inaynu adhexda ka jebina insha Allahu tacaala. Xabaalahayni Ceerigaaba la isku haystaa oo leeyahay annagaa yeelanayna. Waxaa waa inaynu dadkeena u sheegna oo dadkoonu baraarugaa. Haddaynu inagu inuu habarhabar isku haysano, geedkaa gaadhi mayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, halayse saamaxo, wax wanaagsan ha layku sheego, cuqaashii iyo dadka madaxii wanaag ha sheegeen, qofka xun hala qabto, naga joog, naga joog hala yidhahdo. Haddii kale waa layna rogayaaba de. Diinteenna waa soo waaba ina sheegaysa, waa nahay ummadda xumaantana si qabta, wanaaggana isbarto Ilaahayna yidhi walaalayaal. Marka walaal waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha warwarina, ha warwarina, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Weli waynu guulaysan jirna, wax darro kuma dagaalna, dulmi baa lanagu hayaaye. Wo Ilaahay dulmi waan ka adkaa doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.